Waxaan rabaa gabaygii, maxaa la yidhaahdaa, waddankii Soomaaliyeed waxaa ka jira, sidaynu ognahay, abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba khatar lagu jiro, khatar lagu jiro ayaa jira. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaa caawino, qofkii caawin kara, waayo Rasulku sal alay wasalam waa tuu lahaa: midkiin yuu xaqirin inuu siiyo deriskiina, xitaa ha ahaado cugufta neefka. Nacam, xadiis kale: naarta iskaga gudba gabal timiraba ha ahaadee. Marka xadiis kale oo dheer baa jiro, rasuulku lahaa: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwan. Nacam, xadiiskii dheeraa, dadka muuminiintu siay isugu boholiyoobaan, siay isugu caadifoodaan, siay wax isku taraan, siday kamathali jasad alwaaxid weeyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah warqadaan ku haynaa, qofkii maaragtay arrintaa ka qayb qaadan kara inuu ka qayb qaato. Gabayga waxa la yidhaha sadaqada iyo siday muhiim u tahay. Rasulku sal ly slam sadaqada in badan buu ka hadlay, Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka in badan buu kaga hadlay. Habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhira lagu badbaadaaye, waa barako oo aakhira lagu badbaadaaye, biriijkii ku yiil jahanabaa lagaga boodaaye, baarashuud ilaah ku xidhayo baalalay noqoone, oo baabkii rayaan xigayadoo buubayaad geliye. Habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, balaayooyinkugu soo socdaa baa laga mariine, baydkaaga hoosiyo waxay bili caruurtaada, baydkaaga hoosiyo waxay bili caruurtaada, bukaan socod wax badan jiifay baa lagu bogsiiyaaye, balaayooyinkugu soo socdaa baa laga mariine, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qofkii bayd Ilaahay dhisiyo bina ma guuraana, beddelkiisa aakhiro jannada laga bineeyaaye. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beeni iga dheere. Habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Alaa ina silcat Allahi alghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna. Xadiiskii aan sheegaynay, bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye, bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye, barayskeedu waa haysare oo waa bucshirad weyne, qofkii baaradhays doonayow beratan weeyaane, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Inaad maalka baalbaasho ood boqolba ruux siiso ood gacan banaanaato waa waxaan banaanayne, oo aad gacan banaanaato waa waxaan banaanayne, basar baa wax loo bixinayaa bayna daalikaye, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qof bishaara wacan haysta oon abid bakhayloobin, oo midig waxay bixisayaan bidix dareemaynin, malagii ku soo booday. Waxaa la yidhi qof sadaqad bixinaya oo hoole qof oo dhintay lama arag. Xadiiskaa intaan baadhay baan waayey balaftiisa. Habakaylinina sadaqadaa badisa xoolaaye, habakaylinina sadaqadaa badisa xoolaaye. Muslimiintu gacal weeye iyo geysh walaal ahe, muslimiintu gacal weeye iyo geysh walaal ahe, mid hadday wax gaadhaan ka kale wow gurmanayaaye, gucle iyo intuu orodgaluu garab istaagaaye, gacantuu ka taageerayaa geeri ka hortoowe, gayigiiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegaye, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe. Gayigiiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegaye, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe.